Meeshaan waxaan isugu nimiday saxaafadda inaan u mahad celsho, saddex nuqdadna ka sheego. Waxaan rabaa horta xalay waxaa laysoo sheegay dagaal dad la dilay oo qeybta Shabeellada Dhexe Cadale. Waxaan rabaa horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Dagaalkaas oday Jaamac lagu hadlay maayee, oday Jimcaale shaqadaasa xalliyo. Jaamac hurdaa u dheer isliibanki waa jiifiyaa. Jimcaalow fadhiga ka kac ee shaqadaas Hirshabeelle waa soo nanaqatay, intayan faafin ha laga hortago. Meel la arka Warshiiqna balaayaa ka socoto, meel la arkana dabaa xagga ka socdo. Dabkaas waxaan rabaa halka oo Shabaab la wada aadaa maana hal kale oo sharaf dhalaa amba raysa ma jirto. Taasaan ka leehay, qodobkaas intaasaan uga baxaa. Waxaa kaloon leehay Muungaab iyo ninka la yidhaaho guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo Mahad Salaad, tallaabooyinay qaadeen, 10-ka beriyey joogeen, isbedelay sameeyeen. Isbedeladoodu waa soo dhaweyhayaa, waana sunno mu'akidaa waaye in qofna haddii amniga loo diyaar garoobayane qofka xoogaa caajistay qofaan caajisahaynaa lagu bedelaa. Marka saasaan ugu mahad celaa, iyukana waana mahadsan yihiin. Dhiig cusubay ku shubo waayaan, iyukana waa dhiig cusub. Soo dhowaadaan leehay, waana mahadsan tihiin. Taasna taasaan uga baxa. Waxaan rabaa shalay waxaan dhegeysta nin la yidhaha Maxamuud Caydiid Dirir oo Puntland warfaafinta u qaabilsan yahaa la leeyahay, oo nin midnimo ujooga ee Soomaali inay isu timaad rabo ee wax dhibaataahu qof ku haayo jirin, oo shalay Jubbaland markuu dhisayo guddiga doorashooyinka madaxduu ahay halyay Daarood ahay, ay dhahayeen halyay Daarood waayo, haddii xildhibaanka lasoo sii hayana halyay Daarood ahay. Hadduu midnimadii aan rabnaa Soomaali inay isu timaad yiray ne la yiri horgal oo haddii la qaxaayo mahan looga tega waayo. Horta anaa uga tacsiyaya ra-iisul wasaaraha, 1001 joorna ka raalli ahaaw, xukuumaddiisana waa uga tacsiyeyhaa. Waxaan rabaa wankii waab ku jiro ninkii waxsiiyeeyaa ka weynaa layidhaha wardaryow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsama kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay iyo kan iyo Juxa iyo ha soo adeejinine. Farag wax inaad timaado waa waajibay kugu taha, xaska ka soo bax. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagya, sharcigana waa kaaga adagya, aqoontana waa kaaga adagya. Marka ha soo dirin caasiyeen aad ciidahoodii ka soo xaday, ha soo dirin, bannaanka imow. Waxaan leeyahay salaadiinta oo Puntland, dad sharfan oo aqoon leh oo Ilaahay sharfayaad tihiin. Aniga Puntland u wada gefi maa, Puntlandna waa sharfan tahay, dowladda Soomaaliyana qaybo firfircoon uga jirtaa, waana qarankay hogaamiye u hayaan. Waryaa wuxuu fiiri nin Dhulbahanta ula midoobo waayo Soomalilayna xiriir la yeeshay, Dhulbahanta xagga ka soo galaana intaaka kale kaligay kuma aadow dhow waayaa, nin noocaas u hadlo waayaa. Waxaan rabaa yowna idambaajinin. Waxaas ra-iisul wasaarahan raba saaka aniga inaan u tacsiyeeyo, kelmaddaas uga tacsiyeeyo, golihiisa wasiirada uga tacsiyeeyo, qabiilka Daaroodow ka dhasha uga tacsiyeeyo, qabiilka Soomaaliyeed xilka u haayo uga tacsiyeeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Maxamuud Caydiid Dirir nin xijaabta camalaan uga tacsiyeyhayaa, maxaa lama noolo nin gurigiisii inta guuleystay oo guuleystay oo fiiri guuleystay saddex war Dhulbahantana waa ka soo tegi, waxaana waa ka soo tegaa, Warsangelina waa ka soo tegaa. Warniyahow Cumar Maxamuudaan ba rabaaba inay kulligood maamul goboleedka ku dhegan soo galaan, maxaa yeele asagaa keligii nool, Dubay wuxuu ka hela keligii cunaa, qof la leefatana ma jirto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ra-iisul wasaare waa kuu tacsiyeeyey.
Waa kaaga tacsiyey cama bararka xumaayo ku cayhaayey, cayno meelay kaa qabata ma jirto.